Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka, ciyaartii hadda la ciyaaray iyo Cumar Carte, waxyaabo badan, Manchester City, waxyaabahaas aan isla soo qaadanaynaa. Markaan ku bilaabo Cumar Carte, waxaan leeyahay hambalyo Cumar Carte oo lagu casumay finalka Kuwait 29-ka June dhici doona ee Alzeynka horyaalkaas inuu dhexdhexaadiyo. Cumar Carte waa hambalyo, waa nin mudan, waa nin ummadda Soomaaliyeed magac u soo hooyey. Haddana weli ay socoto, meel walba la leeyahay finalka waxaa qabanayo Cumar. Cumar marka waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay kugu guuleeyo, horey u soco Cumar, jidka waa dheer yahay, wax badanaa ku sugaayo, horumar iyo guulaan kuu rajaynaa insha Allah. Waxaan is leeyahay Cumar wixii loo diro waa ka soo bixi doonaa. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Netherland iyo Sweden. Netherland iyo Sweden markaad fiiriso ciyaartoyda u ciyaaraysay, waxaad ba is leedahay Premier League markii laga soo tago qaranka England, markii laga soo tago ciyaartoyda ugu badan ee Premier League ka ciyaaraya meeshan, hadday Liverpool noqoto, Manchester City, Tottenham, Liverpool iyo Tottenham iyo waxyaabaha kooxaha ka ciyaaraya maanta, waxaasoo dhan waxaad arkaya marka kooxo badan oo ka ciyaara Premier League, laacibiin badan inay ka ciyaarayeen maanta meeshan oo Netherland iyo Sweden ishaa lagu hayay. Laacib waxaana dhexdhexaadinayay Oliver Kahn, referee-ga England, ninkaasaa dhexdhexaadinayo ka maqnaayo maanta ay ugu horreyso oo la arkay. Marka waxaan is leeyahay waxyaabo badan oo cajiibbaa ka dhacay. Waxyaabaha laga diiwaan geliyo ugu badan, Netherland waxay awood u sheegatay Sweden, ayadoo weliba Sweden laacibiinteeda ay hor kacayeen laba laacib oo khatara oo strikerka Liverpool Alexander Isak iyo Gyökeres, Arsenal laacibkeeda oo cajiib oo laba nin oo khatara hor kacaayay. Waxaa waxooda dhan tirtiray Robbie Sunderland strikerkooda daqiiqadii shanaad iyo daqiiqadii 17aad laba gool oo xiriira ka dhaliyey. Ciyaar cajiib ay ahayd. Markii laysku soo noqdona Gakpo haddana laba gool ka dhaliyay laacibka Liverpool. Summerfieldna waa soo xiray ciyaarta. Waxaan is leeyahay marka labada laacib ee midkan Arsenal Gyökeres iyo Alexander Isak waxba way u tari waayeen. Maxaa la yidhaahdaa, Sweden waxaa la is lahaa wax badanay samayn doonaan, laakiin waxba way u qaban waayeen. Halka gooloo calankana waxaa u dhaliyay Elanga, laacibka Liverpool, isagana dadaal badanoo sameeye, waxyaabo badan oo qaldaaye. Waxaa kaloo lasoo safay maanta wiilkii Soomaaliga ahaa, waa lasoo safay ciyaarta, wuu ciyaaraya, gadaalaa laga soo geliyey. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah. Gakpo asaa assist ahaa broni koowaad laacibka. Waxaa kaloo assist noqday Denzel Dumfries oo hadda ay la wareegtay Real Madrid. Gakpo waxaa assist u ahaa Dumfries oo haddana laba caawinuu sameeyey ninkaas maanta. Wuxuu ahaa cajiib wax oo lala tacajabo oo ahaa dadaaladiisa. Waa Real Madrid laacibka hadda ay la wareegtay Alexander Isakana goolkan Elanga ou dhaliyey assist ka ahaa, intaasuu sameeyey, wax kale tareen ma jirto. Waxaad is leedahay marka waxyaabo badan oo ay lees lahaa way samayn doonaan, maanta way samayn waayeen. Waxaan is leeyahay marka waxaa lagu xaaqay 5 iyo halkaasoo lagu bahdilay labada laacib ee Arsenal iyo Liverpool. Labadoodana waxba way u qaban waayeen waddankoodii Sweden. Waxaan is leeyahay marka awooday la timid, maxaa la yidhaahdaa, Netherland awooday la soo baxday. Waa arki doonaa ciyaaraha kusoo fool leh. Waxaan kaloo fiirinaynaa Manchester City. Manchester City oo weerar markii ay Real Madrid aragtay weerarada ka socdo, markii ay si xora u qaadatay Bernardo Silva, waxaa la arkay dad badan inay rabtay Manchester City, ayadoo ka duulayso in aan waxaasoo dhan aysan soo marin, waxay ka saxiixatay Doku, waqti dheeraa laga saxiixay. Waxaa kaloo laga saxiixay daafaca Croatian, waqti dheeraa laga saxiixay Nunesaa laga saxiixay. Waxaan is leeyahay marka Manchester City waxay ku jirtaa difaac aad u adag oo ay uga hortegayso ciyaartoydood in la qaato. Taasaa ku tusinaysa marka inay difaacaada ku jirto iyo weli ayadii oo daba taagan Maxaa la yidhaahdaa, Elliot Anderson oon weli aan ka quusan oo dadaaladeeda ku jirto. Ciyaarta la wada sugaayo hadda oo bilaaban doonta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo isha lagu hayana waa Germany Ivory Coast. Waa ciyaar adag, waa arki doonaa. Jarmalka waa xooganya, Ivory Coastna waa xoogan tahay. Waxaan isla arki doonaa waxa ay noqoto. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.